Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktobara. Qodobada warka ugu dowraroonle waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saxiixay guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya, kaasi oo ay soo gudbiyeen wasaaradda haweenka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay wadooyin laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Baydhabo. Duqii hore ee magaalada Laascaanood siyaasi Axmed Aw Daahir Xasan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Geesta kale waxa uu ka digay dad uu sheegay inay khalkhal gelinayaan wadahadaladaasi. Daawadayaal, wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid a kooxda Boko Xaraam oo ka dagaalama dalka Nigeria ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaal ay ka muuqdaan gabdho yaryar oo ciyaal iskuul ahaa oo ay 2 sano ka hor kooxdaasi afduubteen. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saxeexay guddiga xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay soo xuleen amba ay soo gudbisay wasaaradda haweenka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Sharciga qaran ee guddiga madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka oo dhowaan ay soo wada ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta saxiixii ugu dambeeyey uu ku hirgeli lahaa saxiixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana munaasabadda ka qayb galay siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqani Sheekh Cumar iyo Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sharcigan wuxuu soo maray runtii qeybo kala duwan. Bilowgii u horreeyay waxaa la bilaabay 2012-kii. Waxaad dareemeysaa muddo 4 sano inuu laga shaqeynayay, oo micnaheedu uu yahay in wax badan oo turxaan ahaa laga saaray si runtii loo helo, marar kala duwanna dib loogu noqday si marxaladda hadda dalka uu ku jiro iyo states ka sameysmeen si qeyb uga noqon lahaayeen. Maanta waxaan isleeyahay waa gul.
Soo marintiisi waxay ahayd 4-tii Juunyo baarlamaanka uu soo gudbiyey, waana runtii arrin taariikhi ahayd. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan ka ammaano, yani si hadda horeyba looga sheegay, guddiga xuquuq insaanka doorka uu ka qaatay iyo gaar ahaan weliba guddoonka baarlamaanka ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, doorka inuu gudbo iyo muxuu ahay turxaan bixintiisii iyo doodiisii saddexda waqti ahayd.
Saare Cali Samatar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhankeeda ka hadashay madasha.
Guddigan waa inuu ilaaliyaa shuruucaha waddanka inay ku dhaqan galeen laguna dhaqmaayo sidii saxda ahaa. Waa guddi ka madax bannaan xukuumadda, waa guddi ka madax bannaan madaxda, waa guddi iskiis u shaqeyn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan horta waddan horumarkiisa sidee lagu cabiraa? Waxaa lagu cabiraa halka ay ka gaartay xaq dhowridda shacabka waddanka.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xuquuqda aadanaha iyo ilaalintiisa dibadna noogama imaan, reer galbeedna noogama imaan, annagaa iskale diinteenna xaniifka ahay nooga timiday, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam lagu soo gudbi. Guddi wasaaraddu iska magacaabatay ama xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime minister ma waa guddi dastuuri ah oo dastuurka ku yaallo oo madax bannaan. Muxuu u madax bannaan yahay? Waajibaadka loo dhiibay inuu ilaaliyo oo waxaasi ay meel mareen oo ummaddii maxaan ku idhahdaye xuquuqdeedii nooc kastuu yahay, rag, dumar, caruur, maxaan ku idhahdaye xaajaad gaara ama baahiyo gaara qof qaba ama qof maxaan ku idhahdaye dhibqa wuxuu yahayba, qof kastoo Soomaali ah oo calanka Soomaaliya hoostiisa ku nool oo dalkan joogaahi in xuquuqdiisa la ilaaliyo. Haddii uu ajnabi yahay oo dalkan yimid Nidaam iyo qawaaniin iyo shuruucda dalkaanu ku joogaaye, isaga nafsadiisana in la ilaaliyo. Dadka xuduudaha Soomaaliya dhexdooda ku jira ee jooga ayaa mas-uuliyad naga saaran tahay xuquuqdooda rasmiga inaan ilaalino. Midda caalamka ee aan dunida la wadaagna ee hay-adaha iyo ururada caalamiga ka tirsannahayna waajibkooda waan ilaalinaa. Guddigan marka sida ku cad magacaabistiisa waxa uu noqonayaa guddi madax bannaan oo waajibaadka saaran uu yahay mid qura, hal waajib ah ugu weyn muhiimadda muxuu ahay waajibaadka saaran, kaas oo ah in uu u istaago xaqiijinta in muwaadin kasta uu dareemo in xuquuqdiisa asaasigaa la dhowray. Taasina waxay qayb ka tahay aasaaska dowlad wanaagga dalka Soomaaliya ka jira. Dowlad dadkeedii maxaan ku raha dardaraysa oo xidhaysa oo qofka xafiiska joogahay so xuquuq, yani sharcigan iyo guddigan waxay ilaalin waxaan kusula dadka mas-uuliyadda loo dhiibay.
Sharcigan haddii uu hirgalo wuxuu wax badan ka bedeli doonaa ku xadgudubka xuquuqul insaanka, taasoo mararka qaar ay la kulmaan tacdiyad ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay qurba joog iyo ganacsato Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay qurbajoog, ganacsato iyo xubno kale oo bulshada dhexdeeda muhiimka ah ayaa lagu sameeyey maqaayadda Idman ee ku dhex taalla kamboonka xerada Xalane eraboorka ee magaalada Muqdisho. Dulucda munaasabadda ayaa looga hadlay in aanan jirin goobo xirxiran oo Muqdisho ka mid ah oo aanan geli karin bulshada, iyadoona madasha laga muujiyey doorka amniga ee soo hagaagaya ee magaalada Muqdisho. Jawaahir Maxamed Jaamac Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa goobta ka sheegtay in ammaanka Muqdisho uu yahay mid laisku halayn karo, waxaana ay tilmaamtay doorka qurbajoogta ee dibudhiska dalka.
Maamulka gobolka Banaadir sharafay u tahay. Dad badana waxay aaminsanaayeen Xalane, Xalane Republic iyo Xalane ma aha. Xalana waxay ku taallaa caasimadda, waxayna ka mid tahay gobolka Banaadir. Degmada hadda meesha aan joognana waxay ka tirsan tahay degmada Waaberi, meeshaasay ka tirsan tahay. Soomaalida marka waxaa waaye dadka aaminsanay, aniga waxaan ka mid ahay Xalana inaan la geli karin dadka aaminsanaayaan ahaa, oo miitina inaan u imaado iyo shirar oo aan ka baxo. Laakiin fikirkaas waxaa iga saaray Xuseen Raage Shiiraar. Runtiina ma ogeyn mana fahamsanayn in la soo geli karo, laakiin waxaa ii caddaatay inaan imaan karno, ka cuntayn karno, inta laga qaxweeye haddana laga noqon karo.
Waxaan ka mahad celinaa mar labaad mar saddexaad Xuseen Raage iyo qurba joogta kaloo saaxiibadiisa dhiirigelinta ay suubiyeen oo maragmadoontada ah. Aad iyo aad ayaan qaanac uga nahay, kana mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa gaashaanka u duruuray inaanan jirin goobo xirxiran oo magaalada Muqdisho ku yaala, waxaana uu sheegay in hadda uu hadlayaba uu dhex joogo xerada Xalane ee eraboorka magaalada Muqdisho ee ka tirsan degmooyinka Waaberi iyo Wadajir, waxaana uu tilmaamay xaaladda ammaan ee caasimadda dalka.
Meesha aan joogno waa magaalada Muqdisho. Siday Jawaar ka dhawaajisa, waxaa laga yaabaa in badan oo dadku ka mid ah inay aaminsan yihiin xayndaabkan markii la soo gaaro in ummad kale loogu tegayo. Sax waayo, ummado kale way joogaan, laakiin haddana waxaa jooga Soomaali ayaa business ku leh, maqaaxyaday ku leeyihiin, hotolay ku leeyihiin, dukaamana uga furan, howlay ku qabsadaan. Waxay ku tusaysaa inay magaaladoodu tahay, inay dalkoodu tahay. Taas marka iskoorkaasi maanta waa jabiyo. Annagaa waxaan ka qadeehoynaa maanta dadkan halkan wada fadhiyo ee la wada yaqaano, markii shaashadda laga arko cid walba ay aqoonsan doonto. Waxaan ka qadeehoynaa maanta meesha dadka u yaqiineen magaalo kale, magaalada kale, anigoo maayarkiia maanta dhex taagan, kana qadeeyey, kana qaday doona haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaan ka qadaynayna marka waa meeshii, waa elaboorka gudihiisa ayaan ka qadaynaynaa, Xalana gudihiisaan ka qadaynaa, meel kastoo annagaa iska leh. Marka waxay ka tirsan tahay degmada Waaberi ee degmo kale maaha, degmada Waaberi ka tirsanta. Xaggaa haddii loo tilaabana waa Madiine, xaggaa haddaad aadana waa Waaberi.
Haddii aad kasii tallaabtana Xamarja baad gelaysaa.
Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa hoosta ka xariiqay in dib u dhiska dalka ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan dadka qurba joogta, waxaana uu ka dhawaajiyey in dhowaan la arki doono doorka ay gobolka Banaadir ku leeyihiin dhismaha aqalka sare.
Qodobka ugu dambeeyo rabo waa midka Banaadir. Banaadir annagu mar walba waxaan aaminsannahay sida hadda la sheegaayo maskax caafimaad qabto ma aqbali doonto mana sii socon doonto xuquuqda Banaadir in la helayan aaminsannahay. Laakiin waa laga yaabaa inay maaragtay gidaarada iyo waxyaabahaas iyo ay u baahato in la jebiyo ay u baahato, waa suuragal. Laakiin isma lihi dad caqli lahaa inta ku afarfareysto Banaadir aan 3 milyan xuquuqdooda aan iska dhaafno ee meelo kaloo 500 ama 100 ku nooshahay xaq ha helo. Waxaan isleeyahay taas caqliga caafimaad qaba sheegaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay laba wado oo laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay wehelinayeen guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo madaxda hay-adda DDG ayaa waxa ay dhagax dhigeen mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Baydhabo oo waddo laamiya laga hirgelinayo iyo waddo kale oo gaadiidka dhibaato ay ku qabeen oo buundo la saari doono. Cabdulaahi Cabdi Aadan oo ka mid a madaxda hay-adda mashruucan fulinaysa ayaa goobta ka hadlay iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin.
Allahu tacaala inay noqoto mid ujeedda aan laga lahay laga gaaro. Waxaa dhisanaya bulshada reer Baydhabaad iyo maamulka oon rajeynayno hawshan in ay insha Allahu tacaala laga midho dhaliyo ujeeddada lahana laga gaaro. Aad baad mahadsantahay.
Laamo maarne 1 kilomitir iyo bar e iyo maybo insha Allah cabirshi may dhaxas maybo 8 mitir naga doono insha Allah. Laamigan oo hadda maarka darami roga laga bilaabo ilaa iyo may dareer doono insha Allah meel oo dhan kasoo insha isbart eridan isbartino dareer doono. May rajaa insha Allah in bulshada walbadan ka faa'iido doonto dhinaca maarne dhaqaalaha local economic development walbadan ka maarne ka bedeli doono. Soo hore ban sheegnay maysa kaale maarne hay'adda SSF iyo hay'adda DDG iyo in sheegada bulshada reer Baydhabo maarne 120 dhiibahayaan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa arrintan ku tilmaamay mid dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u soo celinta bilicda magaalada.
Iyo dadweynaha iskaashadan mashruuc iyo suubi ahayaan runtii jidkii buundada eedeedan ka mahadnagaana. Dadweynaha waliba lena dal dadyay dhisade dallankile dhisade. Haddii aada suruntaa walkiin kaalmay ada diyaaran ata walkiin kaalmaye, laakiin haddii aadan surunayne adinay ada diyaaran hayn lan wala weelo ma jiraan. Reer Baydhabo gaar ahaan waliba aan ka baaqay muddo badan waa la hadumi, muddo badan waa la hadlay, walahay suubiyoy dib un dhiska halku qayb galoy, nabadda halku qayb galoy, horumarka halku qayb galoy, haan dowladiidka oo yoon is halligohayo ummadan halligohaye.
Guddiga Danwadaag ayaa ah guddi inta badan isku hoola wax ka qabashada horumarada magaalada Baydhabo sidii goobihii bulshada loogu adeegi lahaa dib loogu soo celiyo. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Duqii hore ee magaalada Laascaanood siyaasi Axmed Awdaahir Xasan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Geesta kale waxa uu digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay in ay khalkhalgelinayaan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Siyaasi Axmed Awdaahir Xaaji Xasan Cambaashe oo horey u ahaan jiray duqa magaalada Laascaanood, iminkana ah siyaasi u dhuundaloolo siyaasadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey wadahadallada bilowga ah ee u bilowday xukuumadda Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Waxauna sheegay in wadahadalladaasi ay ku habboon yihiin in laga gaadho xal waara oo la isugu soo dhowaanayo labada dhinac. Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa halkan marka u horeysa inaan ka hambaliyeeyo maamulka Khaatumo ee uu hogaaminayo Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galaydh, ee qaatay go'aanka raganimada leh ee geesinimada leh, isaga iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihii ra-iisul baarlamaankiisa, golihiisa wakiilada, dhammaan go'aanka geesinimada leh Ee ay ku dhiiradeen ee qaateen ee ay ku hoggaaminayaan mujtamacii doortay ee u dirsaday ee u igmaday siyaasadda inay ku hoggaamiyaan, ayahoodan ka taliyaan. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Kale Axmed Aw Daahir Xaaji Xasan Cambaashe waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a madaxda dhaqanka oo shalay warmurtiyeed ka soo saaray deegaanka Adhi Caddeeyo ay ku sugnaayeen, kaasoo u dhignaa in madaxda dhaqanku aysan kula socan go'aankan uu gaadhay hoggaanka sare maamulka Khaatumo, islamarkaasna ay si weyn uga soo horjeedaan.
War horta ha la kala saaro oo ha la kala barto. War siyaasadda cid baa ku shaqale oo hoggaamisa. Siyaasadda iyo ummadda hoggaankeeda cid baa ku shaqale oo hoggaamisa oo loo igmaday. Haddaynu nahay mujtamaca reer Khaatumo, waxa siyaasadda aynu u igmanay oo inagu metelaya maamulka uu hoggaaminayo Master Galaydh, Mudane Galaydh yaynu u igmanay. Waa la doorta, golo baarlamaan baa doortay, golaha baarlamaan ee doortay laftiisa golihiisa xukuumadda mandate bay haystaan, waynu siinay. Siyaasadda waxay ummadda u arkaan danteeda iyagaa xaq u leh inay ka hadlaan, iyagaa xaq u leh inay soo jeediyaan, iyagaa xaq u leh inay dabagalaan, iyagaa lagula xisaabtamaya hadday guulaystaan iyo hadday guuldarraystaan. Insha Allah wayna guulaysanayaan. Horta midhkaa ummadda reer Khaatumo waa inay fahamtaa. Marka la maqlo wadahadal baa la gelayaa, hawl baa la gelayaa, habar kasta, oday kasta, inan kasta, wiil kasta inuu meel ka soo qayliyo yaada hawsha anuu ma ogeyn. Dee yaa haddaadan ogeyn yaaba kugu talagalay adiga. Dad baa u xilsaaran, dadka u xilsaaran markay hawsha gun gaadhaan hadday dhaliil leeyihiinna dhaliil oo diid, haddii aanay dhaliilahaynna adeer taageer. Looma baahna qof la fadhiista meel eedayn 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 raqiisoo aan macno lahayn. Intaa waxaan leeyahay maamulka ninkan fahamsanaynoo faham, nin meel ka hadlana loo joojin maayo danaha ummadda reer Khaatumo. Waxay u baahan yihiin horumar iyo waxqabad iyo waxtar bay u baahan yihiin, iyo meesha ay joogaan inay docda horumarka uga dhaqaaqaan. Ninka doonayo inuu halkaa ku hayow, war kuu suurto geli mayso.
Hadalkan siyaasi Axmed Aw Daahir Xaaji Xasan Cambaashe ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeysaba la waday wadahadallo iyo wadaxaajoodyo lagu soo xalinayo khilaafkii muddada dheer qaatay ee u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashiidu noo soo direena waxaa ka mid a.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq si weyn loogu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdishakuur Cali Mire iyo wafdi horkacayo oo iskugu jira saraakiil, aqoon-yahano iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo maanta gelinkii hore kasoo kici timay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee shacabka reer Caabudwaaq ayaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdigani maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, iyadoo socdaalka wafdigana lagu sheegay habkii ay kaalin mugle uga qaadan lahaayeen xaalado guracan iyo sidoo kale siyaasada isbarbaryaaca oo ka jira deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud oo muddooyinka ugu dambeeyey ka alowsanaa deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galguduud. Qaybta hoolka nasashada ee garoonka degmada Caabudwaaq ayaa halkaas waxaa kula hadlay shacabkii maanta ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdigani wasiirka hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdishakuur Cali Mire oo asagoo ka mid ahaa wafdiga, isla mar ahaantaasina si weyn ugu mahadceliyey maamulka degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale dadka ka qayb qaadanayay soo dhoweyntani.
Laakiin anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama magac igu dhacay, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Caabudwaaq oo si sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam ku jira noo soo dhoweeyey, gabdhaha walaalaheena oo runtii si gaara aan ugu mahad celinayo oo kaalin muuqata ka qaatay soo dhoweyntaanada, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka. Safarkan aan ku nimid degmada Caabudwaaq waxaan aaminsanahay inuu ahaa safar mar horena la ku lahaa inaan nimaano ee waajib nagu ahayd inaan dadka deegaankan oo aan ka soo jeedno oo aan ku dhalannay oo aan ku barbaarnay ay xaq noogu leeyihiin inaan u nimaano, noloshooda aragno, wixii wanaaga aan kala qayb qaadano. Inkastoo xilli siyaasadeed lagu jiro oo dhici karto dadka qaarkiis inay u arkaan in ay sabab u tahay arrimaha siyaasadeed hadda dalku uu ku jiro, laakiin waa booqasho aan muddo ku taamaynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka reer Caabudwaaq oo ayuu ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdigan cusub ee maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq.
Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq wafdi uu hogaaminahayo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, Doctor Cabdishakuur.
Iyo wafdiga la socda oo ay ka mid yihiin Injineer Bashiir, Injineer Xasan iyo Jenaraal Maxamuud Samatar iyo Doctor Cumar iyo ragga kaleoo la socdoo dhan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdu, waxaan maanta markaa marlabaad halkaan sidaa u jeedaan wafdiga halkaa noogu yimid oo nooga yimid Xamar oo soo booqday degmadeenna Cabudwaaq. Waxaanu marlabaad isku soo dhawaynaynaa jaale wasiir iyo jaalayaasha kaloo la socda. Si farxadla waxaan idinkugu soo dhawaynaynaa degmada Cabudwaaq.
Soo dhoweyn iyo salaan kadib ayaa wafdiga loo galbiyey gudaha degmada Caabudwaaq, iyadoo la geeyey goobtii ama halkii ay degi lahaayeen wafdigani muddada ay ku sugan yihiin degmada Caabudwaaq, iyadoo sidoo kalena soo dhoweynta ay u dhacday maanta si wanaagsan, islamarkaana dadkii maanta soo dhoweynta ka qayb qaadanayay sidoo kale wafdiga laftarkiisu wejiyadooda iyo weliba dareenkooda laga dheehanayay farxad, reereen iyo sidoo kale hididiila aad u wanaagsan. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Culimo awdiinka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajid laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Culimaudiinka masjidka Jaamacaturaqay ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka oo haatan maraya meel gabagaba ah, iyadoona masjidkani uu yahay midka ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ha yeeshee dhismaha masjidkani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dad isaga kala yimid deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Galgaduud si ay u sadaqaystaan xooggooda. Injineer Xasano oo ah injineerka masjidkani iyo sidoo kale Sheekh Cali Nuur Timajilic oo la hadlay bahda wardoonka ayaa ka codsaday ummadda muslimiinta ah meel walba oo ay ka joogaan daafaha caalamka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani oo haatan maraya meel gabagaba ah.
De waa ujeediino, waxa weeye buur cabirkiisu wuxuu ku fadhiya dhul maaragtay 35 mitir oo lagu dhiftay 50 mitir lagu dhiftay, oo ay dhiman tahay in kaleeto oo waa weysaqaadkii iyo wuduugii iyo wixii dhaman yihiin iyo masqulihii lagu weysaysan lagu istajoon lahaa. Marka masaajidku waxaa 1800 mitro dabaqa kore ah iyo 1800 mitro dabaqa labaad noqon doona insha Allahu tacaala ayuu yahay. Heerka hadda uu marayo sida waxaa idiin muuqda in la dhigayo birtii taraabayaasha oo qabyo ah, bir kalaa u dhiban oo la gelin doono oo la yidhahdo ferro bigat la yidhaahdo. Waxaa kaloo u dhiban birtii sagxadda la dhigi lahay oo la yidhahdo soleetadii oo birka tordisa la yidhaahdo oo dobiya soleeta la yidhahdo, laba dhinac shub birta u socoto.
Dowladi ma fangarayso, hay-adina ma fangarayso, shakhsiyaad dhaqaala leh oo la yidhaahdo shakhsiyaadkaasaa masjidka dhisayana ma fangareeyaan. Waxaa dhaqaalahooda ku bixiya dadka shacabkaa oo sama jecelkaa oo samaanta jecel oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa ku doonaya inay beytka Ilaahay ay dhisaan. Waxaa marka loo baahan yahay oo aan u soo jeedinaynaa codsi dadka muxsiniinta oo waxay bixiyaan oo xalaala Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala inay masjidka dhismihiisa ka qayb qaataan, cidna aysnaan ku hadlayn. Nin riyo yar leh oo xooloo dhan ari ka qaba ayaa neef inta soo qabto suuqa geeyo gado ayuu muxuu ahaa masjidka ku bixinayaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen tababar loo furay ciidamo ka mid noqonaya booliska Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Xubnahani ka socda labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa maanta gaaray degmada Bandarqaali ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmadaasi iyo shacabka ku nool halkaasi. Iyagoona wafdiga markii ay gaareen deegaankaasi ay gacan qaadeen shacabkii madaxdii soo dhoweysay, waxaana intaasi kadib loo galbiyey xarunta degmada. Ujeedka socdaalkooda ayaa waxa uu ahaa sidii ay xariga uga jari lahaayeen saldhig ciidan oo maamulka iyo shacabka deegaankaasi ay ka hirgeliyeen Bandarqaali iyo furitaanka tababar loo furiyo ciidamo ka mid noqonaya booliska Galmudug, kuwaas oo ka howlgali doono deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Sheekh Muxudiin Axmed Garre oo ah guddoomiyaha degmada Bandarqaali ayaa wafdiga kusoo dhoweeyay degmada.
Maanta akoonkaas lagu shubi lahaa ciidankaas 10-ka 12-ka magaalo laga soo aruurshay iyo kuwa kaloo hadda qoran oo aan ognahay sida Afbarwaaqo, ee Hobyo, Bacadweyne oo tabarta ula oo xataa xaruntii dhisan waayey, in walaalayaalo maantay raashinkaas yararkaa oo Turkigu keenay loo qayqaybsho, la yidhaahdo war ku soo kaca, dowlad jacaylkana dadka lagu baro. Wasaradana waxaan ka rabnaa iyo xildhibaanadu ayaa waa sharci dejintii iyo amar deg dega caawa in intay qaataan yidhaahdaan waa in wixii maantay Galmudug soo gala aan xildhibaan iyo wasiir iyo gubartoore akoonkiis lagu shubin.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Galmudug, Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska ciidamada deegaankaasi.
Ka faa'iidaysanaya munaasabadda tan maanta sharafta leh iyo ciidankan tababarka loo furayo ee degmada Bandarqaali ee ka tirsan gobolka Gaalkacyo, ee inaad gacan naga siisid dhar hadday noqoto iyo hadday tababar noqoto iyo hadday qalab noqoto, intaba inaad gacan naga siiso. Saldhigga waad u jeedaa taliye, dhagaxii baa isa saaran, waa isxilqaan weeye degmadu samaysay, dhagaxii baa isa saaran.
Cabdirashiid Xaashi Cartan oo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in maamulka gobolka Mudug uu xoogga uu saarayo sidii loo horumarin lahaa deegaanada gobolka.
Bulshadan waa bulsho isku tashatay, caalamka dhammaan meel walbay joogtana way arkaysaa. Waa bulsho u istaagtay inay dhisto si iskaa wax u qabsaa oo Soomaaliya waagii horeba ku caanbaxday. Dabcan dowladda Galmudug ayaduna waxay ku dadaali doontaa sida taliyaha hadda uu sheegay wixii imkaaniyaada iyo suurtagalnimada inay qaadato.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudugga.
Ammaanka inta Bandarqaali hoos timaadoo dhan bay wakiil ka yihiin inay iska xil saaraan. Bulshada reer Bandarqaali dhammaanteedna waa isku tashadeen. Dowladda Galmudug insha Allah wixii kaalin ay ka geysan kartana way ka qayb qaadan doontaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leenahay saldhigyooyinka booliska gacan fiican inaad ka geysataan baan codsi idinkugu nahay. Waa horeyna waa uga geysan jirteen, intii horena waa idinkaga mahad celinaynaa. Annaga iyo dhammaan bulshada Galmudugna reer Bandarqaaliyow waa idin garab taagannahay. Horumarkaad ku tallaabsateen waa ku mahadsan tihiin, inta dhimanna waa idinkala qayb qaadan doonaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK islamarkaasina lagu qabtay magaalada London ayaa waxa ay kaga wada hadleen isku xidhka jaaliyadda iyo sida ay wax wada qabsan lahaayeen. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa waxay ku taageerayeen, sidoo kale lagu caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda ee yeelan doonto, gaar ahaana wakiil uu noqon doono xaafadaha waqooyi galbeed ee magaalada London. Kulankan ayaa dadkii iskugu yimaaday ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen wakiilka cusub ee loo magacaabay xaafadaha waqooyi galbeed ee magaalada London, mudane Muxudiin Barodo.
Waxaan kula dardaarmaynaa inuu Soomaalida midayn, wadajir, iskaashi ku hoggaamiyo qaybta asaga uga soo aada.
Waxaan iiga rajaynaynaa waa nin fogaansho fog leh, waa nin dadka respect iyo wax dhan walbaba ku leh, waa nin markaan jaaliyadii haddaan nahay aan muddo dheer aan ka baaraan degnay, ninka keliya ee intaasoo dad isku hanan kara, wax u sheegi kara, isku wadi kara, mudan inuu yahay Muxudiin Cabdulaahi Barodo.
Wax aada u qurxoonna waa maarata in xaafadaho dhan ay yeeshaan maaragtay community ay yeeshaan Soomaalida meel laga wada maamulo oo waxyaabahan aan ka xorowno. Nin walba intuu xafiiska furto community aan ahay, community aan ahay, dadna uusan wax u qabanayn, inaan ka xorowno oo wax ummadda o dhan ka dhexayso la sameeyo.
Waa aabbaha keliya oo caawiya dadkiisa. Marka waxaan leenahay caawa farxad bay weyn bay noo tahay haddaan nahay gabdhihii Brenti, happy baan nahay. Waxaan leenahay xilka lagu dhiibo weligaa xambaarsanow.
Runtii waxay ka dhigeen jaaliyadda mid qaybisa xaafad walba iyo bareenti kasta in ay gaarsiiso maamulka iyo shaqooyinka looga baahan yahay oo loo idmiday sida ay u qabtaan. Walaalkeen Barooda waxaan leenahay kusoo dhawow, Ilaahayna ha kuu fududeeyo xilka lagu idmaday.
Waxaan rajaynaynaa haddaan Soomaali nahay, diaspora nahay, inuu noo codeeyo oo codkayna horta bixiyo, hadday ay noqoto dowlad, hadday ay noqoto dal, hadday ay noqotona community ahaan. Marka intaasaan kaa fila doonaa insha Allah.
Waxaan ugu ducaynayaa ninka la yidhaahdo Muxudiin inuu Ilaahay
La garab galo oo ku ceeb tiro xilka loo egmaday inuu maaragtay ummadda u qabto.
Waxaan kuu ballan qaadaynaa haddaan reer South Westiga nahay inaan kula shaqayno, waxaana diyaar ku nahay mar kastaba iyo maalin kasta iyo habeen kastaba inaan kula shaqayno.
Waan idinka mahad celinaynaa doorashada caawa doorateen mudane Muxudiin Cabdulaahi Wehliye.
Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa Muxudiin Cabdulaahi Baroodo oo guddoomiyaheena xaafadda ah, maadaama uu hayo shaqo aad iyo aad u culus, shaqo aad iyo aad ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogta, khaasatan masaakiinteenna dariiqyada jiifto.
Munaasabadan waxaa ka horeeyey wadatashi dheer oo jaaliyaddu ay muddo waday oo survey ahaa aagga la yidhaahdo Brent, Wembley, Harlesden, dhulkaas North West, West London, sidii loogu heli lahaa wakiil jaaliyadda ummaddaas u shaqeeya. Muddo 2 bilood ahaan wadnay arrintaas iyada, wadatashiyo kala duwanaan soo sameynay. Nasiib wanaag waxaanu ku guuleysanay inaanu helno walaalkeen Muxidiin Cabdulaahi Wehliye Barodo.
Kaloon u mahad celinayaa caawa dadka Soomaaliyeed ee sida mudnaanta leh uga soo qeyb galay maaragtay xafladan weyn oo aadka loo soo agaasimay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa intii xafladan soo agaasimtay. Waxaan caawa ballan qaadayaa marka inaan horey ugu shaqayn jiray jaaliyadda Soomaaliyeed anigoo chairman ka ahaa Brent Somali Community, haddana mar labaad caawa la iga dhigay guddoomiyaha degmooyinka Brent, Harrow iyo Barnet. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadahaas waxaan caawa u ballan qaadayaa mar labaad, mar saddexaad inaan gudan doono waajibaadkayga iga saaran u adeegidda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaas.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay gaadiidka demdemiska ku wareejiyeen maamulka degmada Jowhar si loogu adeega bay dhaheen bulshada deegaanka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Munaasabadani maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa gaari debdemis ah oo jaaliyadda Shabeellaha Dhexe ay soo dhiibtay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu kula wareejiyey maamulka degmada Jowhar munaasabadda, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar, qurbajoog, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadla qaar ka mid a waxgaradka degmada Jowhar iyo ururka haweenka oo ka mahad celiyay debdemiskani ay maanta Jowhar heshay.
Dhexe oo kaalmadan keentay waa ku mahadsan tihiin. Baabuurka keenteen macna ma laha, waddan ma jirto, isardaala ma leh, ku xisaabtama ina waddan la dhiso.
Jaariyadda gobolka Shabeellaha Dhexe u khaas ahaan Jowhar waxaan ka codsanaynaa in walaalahood maaragta reer Jowhar ee gacan siiyaan.
Waana ku faraxsanahay maanta munaasabadan inaan iila qayb galo oo gaarigii imaaday oon ku wareejinayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan ilaga baahan yahay inaad dadaashaan, annagana inaan dadaalka sidii usii wadno hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dab hadduu caawana qabsado annagoo biyo raadinayna oo naagihii inta wacna, war kaaliya biyo keena, raggeena inta wacna, war ciid keena, war saan yeela dhehayna, in noola keena maanta gaari. Mahad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanay waa maanta.
Midda kale heer Jowharo waa noo gurmad gaarigan jooga.
Waa noo gurmad gaarigan jooga.
Way guddoonay haddowna soo gaaray.
Waa noo gurmad gaarigan jooga.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule ayaa ka mahad celiyey debdemiskani maanta maamulka degmada Jowhar lagu wareejiyey.
Na waafajiyey munaasabadan qaaliga ah inaan uga mahad celinno jaaliyadda UK iyo Maraykanka ee hadiyadda qaaliga noo soo dhiibay, dabdamiska aad arkaysaan tayada leh noo soo dhiibay. Waan uga mahad celinaynaa. Mahadda awal Allah iskala tuma, kadibna iyagaan uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa sheegay in Jowhar ay u baahan tahay debdemiskani maanta.
Jaaliyadaha gobolka Shabeellada Dhexe meel walbay joogaan, gaar ahaan heer Jowhar, dadaalkoodii ay mar waliba maaragtaa bulshada degmada ay la garab taagnaayeen, wax waliba ay u baahan yihiin waa uga mahad celinaynaa.
In lagu soo dhiirado ee jaaliyadu yimaadeen, waad u jeediin dadkii dhowr iyo 20 sano dalka ka maqnaay waayo hadda waxaa garabkayna fadhiyo, waxayna ku timida nabadgelyada ka jirto iyo sidaad isugu duubantihiin ood u go'aansateen inaad wax qabsatiin ay ku timide. Dadaalkiina sii wadaan leex. Waxaan rabaa aniguna inaan ku wareejiyo baabuurka reer Shabeellaha Dhexa iskale, gaar ahaana degmada Jowhara iskale, jaaliyada degmada Jowhara soo dhiibtay, inaan guddoomiyaha degmada Jowhar aan ku wareejiyaan rabaa furaha. Aad aad u mahadsantihin.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag lagu qabtay kulan looga hadlayay ardaydii ugu tirada badnayd ee sanadkani ku guuldaraystay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo lagu qabtay kulan lagaga hadlayey ardaydii abid ugu tirada badnayd oo sanadkan ku guuldaraysteen ay ku baasaan imtixaanaadka fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Ceerigaabo. Kulankan oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Daalo ayna ka soo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo ah, waalidiinta ardayda iyo macallimiinta dugsiyada sare, ayaa waxaa ugu horeyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Ani Saalax Xaaji Xasan.
Marka gurigaaga colgolode lama qarsado, waayo adduunkiiba iminka waa isku miis. Maraykan baa laga ogyahay. Xaaji Aadan waxaa ka dhacay maanta, waxaa dhacay inaynu ka baroor diiqno, inaynu ka fakerno sidii aanay dib ugu dhaceen baynu xafladdan shirkan u qabanay maanta. Shantii derajo ee ugu sarreeyey ee arday keeno Xaaji Aadan muu keenin. Waxaa la doonayaa markaa aynu isugu nimi inaynu arrintaa ka fakerno. Golaha degaanka iyo odayada waxaynu u sheegaynaa inaa guddi nala samaysaan shan qof ka kooban, anna aan keeno lix macallin aan keeno, dabeedna aynu ka fakerno sidii aan waxaan u dhicin. Waa run ardaygaa saaqida, waa run ardaygaa maqnaanaya, laakiin waxaa su'aale maxaa noo oryi weyne? Waxaan xusuustaa mar walbaan ku mahmahaa iskuulka Garadag 14 arday baa sekondariga ka baxay, 14kiiba A iyo B bay keeneen. Maanta Xaaji Aadan 133 arday baa galay, 68 baa dhacay. Shaqo badan baynu qaban doonaa. Macallinka og warka ee maanta ka soo qayb geli waayana go'aan baynu ka soo saari doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo.
Marka waxaan anugu kusoo gebagabaynaya aan wada shaqayno, haddana aan ka bilowno shaqada dib kal dambe, haddana aan eegno natiijada inoo soo baxda.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Waxaad ka warbixiseen in 68 arday oo ka mida ardayda dhigata dugsiga sare ee Xaaji Aadan aanay jaamacadda gelaynin, 15 dhacay iyo inta kale oo D ah. Waxaan leeyahay de kolley waa iska mushkilad. Laba qalad baa jira. Khaladka koowaad waxaa iska leh macalimiinta, khaladka labaadna waalidiinta iska leh. Hase yeeshee waxaa la doonayaa macalimiintu labadii bilood ama bishiiba inaad testi qaadaan imtixaana, si aad qofka ardayga u eegtaan bal bayskiisu halka uu marayo iyo maadooyinka uu ka hooseeyo. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaan u hambalyaynayaa degmada Gar Adag oo la yidhi wankay u gashay gobolka. Aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda iminka ka hadhayna. Waxaan leeyahay adeerayaal, waa wax iska dhaca, waa sunne lasoo maro in ardaygu uu dhaco. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaari karaa, waana dhaafi karaa. Ardayda waxaan leeyahay niyad samin adeerayaal, insha Allahu waad gaari doontaan. Dee dadaal baa inoo wada ballala.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo ilaalin lahaa midnimada beelahaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, nabadoonada, siyaasiyiinta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga soo horjeeday shir dhowaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, ay ku yeesheen odayaal sheegta magaca beelaha Banaadiriga. Qaar ka mid ah nabadoonada iyo siyaasiyiinta iyo ex xildhibaan Caamir Shakeeti ayaa goobta ka hadlay.
Ma inta guryo inta lagu kulmo dadka la yidhahdo allabaryaa jiro oo la yidhaahdo warqadan saxiixa wax soconaya miya? Adinka idin taala reer Banaadirow. Taas markaan ka gudbo, Ergada doorashada iyo 21-ka xubnood ayaa caddaynaya musharaxa u tartamaya inuu ka mid noqdo aqalka sare. 21-kaas xubnood cidaan ahayn cid siin karta ma laha. War haddii adinka maanta aad leedihiin waxaan nahay, maxay ku tilmaami jireen? Waxay isku tilmaamaan inay yihiin isbeddel doon. War isbeddel doon annagaa ah, isbeddel doonka ragga hoggaanka waa annagaa ah, laakiin pacifica la rabaa. War oday maa la cayna, odagan ma caynina, odag ma caynina, ma siyaasiyiintayna cambaaraynina.
Waxaa waaye midnimo aa meel lagu gaaraa. Haddaanaan mid naqanin reer Banaadir wax aan tarayna male. Waa inaan midownaa kow, waa inaan ku dadaalnaa midnimadeyni, waa inaan ku dadaalnaa odayaasheyni. Marka meelaha qaarkiisi oo dad qaarkii habeenkii shiraayo iyo meelo aad subaxii la soo kacayo iyo waxaas wax socohaya maaha. Ninkii wax rabo odayaashooda waa kuwan, way joogaan, ha yimaadeen, waxay codsanayaan halkan soo dhigaan, odayaashu way qaabilayaan. Khudba sareed aroos ma noqdo. Waxaa loo baahanyaa ninka hadduu wax tabanayo inuu sheegto, falsification iyo waxyaala jirin iyo oday oo la yaqaan, odayaasheena waa naqaanaa, ma la inkiri karo.
Xildhibaan Cumar iyo sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Shariif Maxamed Xasan ayaa ugu dambeyntii shirka soo xiray.
Banaadir waa midaysan tahay, midnimadeedana in lagu cayaaro ma fiicna. Marka dadka qaarkiisa oo meelaha oo waxaanan jirin ka sameynayo inay ismoodsiinayo inay wax saas ku wadi karaanna ha iska dhaafeen. Banaadir waa midaysan tahay, odayaalay leeyihiin, siyaasiyiin leeyihiin, waa isku xiran yihiin, si midnimo waxa lagu raadiyo.
Waxaan xusuusanahay in sidaa oo kale shir gogol dhig kan ka horeeyey in lagu qabtay isla goobtan maalinta ee Khamiistii aan soo dhaafnay oo bisha ay ahayd 11-ka Agosto, taasoo lasoo bandhigay, loo akhriyey odayaasha dhaqameedka iyo intii kale ee goobjoog ahayd qaabka madasha hoggaanka qaranka hoggaanka ugu talagalay qaabkii loo qaban lahaa doorashooyinka sanadkan ka dhacaya dalka ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaana saldhig u ahaa war murtiyeedkaas oo ka koobnaa dhowr qodob oo si gaar ah loo faahfaahiyey qaabka loo qaban doono doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga. Taasna wax mugdi ah ku jiro ma jiro, waa qodob dhowr qaybood ka kooban oo iska cad, aana wax iska horimaad aan ku jirin.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa lagu soo bandhigay buugaag cusub oo uu qoray qoraaga Soomaaliyeed ee Axmed Idaaja, waxaana ka qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji. Faahfaahinta warkani waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Geedow Cawaale.
Munaasabad lagu soo bandhigayay bugaag cusub oo ay qoreen qoraayaal Soomaalida caan ka ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Bandhiga oo ay soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska Islii ee Owjaamaciise ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, aqoon-yahano, qoraayaal caan ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Kenya ku nool. Axmed Faarax Cali Idaaja oo ka mid ahaa qorayaasha Soomaalida ugu caansan ayaa goobta kusoo bandhigay laba buug oo cusub oo uu qoray, kuwaas oo ka mid ah bugaagtii munaasabada lagu soo bandhigay.
Annaga keliya maayo, horta adduunka oodil waa soo bandhigaa buugta. Buug markii la qoraba waxaa loo sameeyaa xaflad. Soomaalidu hadda waxay ku magacowdaa daahfur. Daahfurku waxaa weeye buuggii oo lasoo bandhigo, dadkii qaadan lahaa ama iibsan lahaa oo arka, ninka qoray oo haddii ama gabadha qortay buugga oo ka hadasha waxa uu ku saabsan yahay. Anigu marka waxaan soo bandhigay galabta oo meeshaan la yidhaahdo Nairobi Islii laba buug oo mid la yidhaahdo Samatar Baxnaan oo ku saabsan gabyaagii weynaa oo dhintay 2000 dhintay, 1906diina uu dhashay. Marka waa gabayo badan, buugga 9 qaybood buu ka kooban yahay. Waxa uu ku saabsan yahay noloshiisii oo idil markii laga soo bilaabo 10 jirka markuu ahaa ilaa 2000 markii uu dhintay.
Firdowso Jaamac Yuusuf oo soo qabanqaabisay munaasabadan bandhiga ah ayaa sharaxday ujeedada ka dambeysay bandhiga buugaagtan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbaahinta Universal. Haddana waxay gaadhay heeran Zuku ka daawado. Aad baan idinkugu mahad celinayaa bandhigidda buugta maantayto, buuggan oo ah maaragtay waayihii iyo gabayadii Samata Baxnaan oo maaragtay taariikh dheer kule Soomaaliya ayaa maaragtay waxaa soo bandhigay iisheeg Idaajaa. Annagana haddaan nahay xarunta Awjaamac Cumar Cultural, xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ee Awjaamac Cumar Ciise, waxaan runtii aad iyo aad u jecel lahay inaanu dhiiri gelinno oo aanu aad iyo aad u garab istaagno dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya wax ku qora.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa bogaadiyey bandhigan oo uu ku tilmaamay mid muhiim u ah bulshada Soomaalida, kaalin weynna ka qaadan karta horumarinta aqoonta iyo nooleynta farta Soomaaliga.
Aad iyo aad bay u fiican tahay inaan ka fikirno sidii aan dadkan iyo dhallinyaradana ugu guubaabin lahayn oo qoriga intaan ka qaadna aan qalin u dhiibi lahayn oo noqon lahaayeen dad qoraa iyo wax barta oo aqoon lahoo dadkooda iyo dalkooda wax u soo kordhiyo.
Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Somaliland, kuwaasoo intooda badan ay kasoo jeedeen gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo madaxda ururka haweenka Now ayaa kulan dhiirigelina u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ee Somaliland, gaar ahaana ardaydii fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Kulankan ayaa ka dhacay Hotel City Plaza ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, madaxda ururka Now ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Albayaan oo uu ka tirsanaa ardaygii kaalinta labaad ka galay dugsiyada hoose dhexe Somaliland, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha maamulaha dugsiga hoose dhexe Albayaan, Axmed Cilmi Ismaaciil Lafoole, oo si qoto dheer uga warramay qiimaha ay waxbarashadu u leedahay aadanaha. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, Deeqa Cismaan Weydaar, madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, Ismaaciil Axmed Jaamac oo ku hadlayay afka waalidiinta, qaar ka mida macalimiinta dugsiga Albayaan iyo xubno ka socday wasaaradaha gobolka Togdheer.
Laakiin wax wakhti lagu bixiyo waxa ku wanaagsan wakhtiga ubadka iyo waxbarashada lagu bixiyo. Isugu nimi meesha dhiirigelinta ardaydeenii qaar ka mid ah ardaydii gobolka Togdheer aynu dhiirigelinaynay oo aynu doonaynay inay maraan waddo hagaagsan oo ah waddada lagu tartamayo ee xagga waxbarashada. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta ardayda halkan caawa joogta oo si weyn noo caawiyey ee dugsiga hoose dhexe Albayaan fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedkii 15-16 ka gudbay. Had iyo goor ku daydo dadka wanaagsan ayaa wanaagsan, hadday tahay xagga Ilaah ku-xidhnaanta, xagga waxbarashada, xagga nadaafadda, xagga akhlaaqda, xagga waalid ixtiraamka. Ardayda halkan joogtaa eebay u badan tahay. Arday ka mid ah gobolkan Togdheer iyo iskuulkan labadaba guul u soo hooyey. Ardaygaas wuxuu galay nambarka labaad ee dugsiyada hoose dhexe fasalka sideedaad, nambarka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland buu galay. Ardaygaa waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Maxamed Cali Haaruun.
Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada ee joojiyey qishkii Togdheer lagaga badin jiray maalin walba, ile qish baana lagaga badin jiray. Waxaanu kaa codsanaynaa, wasiir, ardayda noo soo baxday ee gobolka Togdheer u soo baxday, ka soo baxday form fourka, inaad scholarship noogu raadiso oo aanad kaga hadhin halkaa. Aad iyo aadna iskuulka Albayaan akhlaaqiisa iyo edabtiisa aad baan ugu mahadnaqayaa iyo aad baan u salaamaya u bogaadinaya macallimiinta.
Waa kuwa idiin soo ducaynayay markaad dhimataan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu ubadkiina idinka dhigo dad saalixiin oo wanaagsan. Waa arday diin iyo maadiba la baray oon rajaynayna mustaqbalka inayna bedelaan.
Oo guul u soo hoysay gobolka Togdheer. Waxbarashadu waa lafdhabarta ama ahmiyadda koowaad ee bini'aadanku uu leeyahay wey.
Waxbarashadii maydaan dhammaynin, waa halkaad soo bilowdeen, dugsigii hoosaad soo dhaafteen, iminka unbaad sallaankii fuusheen.
Waalidka iyo macallimiinta ku soo tacabtay caruurtan imtixaankoodii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka kaalinta hore ka galayna waxaanu leenahay hambal iyo hambal.
Kale ee sanadkana ciidharka gelaya ama kuwa kale soo hiigsanayaba dhowaantood kaalintaa inay ilaashadaan oo ay hormood u noqdaan dugsiyada, maadaama magacii Albayaan uu maaragtay kor u soo kacay.
Ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada Somaliland ayaa badi ka soo jeeday gobolkani Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah kooxda Boko Haram oo ka dagaalama dalka Nigeria ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaal ay ka muuqdaan gabdho yaryar oo ciyaal iskuul ah, kuwaasi oo ay kooxdaasi afduubteen 2 sano ka hor. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Muuqaalkan filimka ah oo ay soo bandhigeen kooxda Boko Haram ee dalka Nigeria ee hablaha ciyaal iskuulka ee 50-ka ka badan ee lasoo bandhigay ayaa waxa uu yahay mid markii ugu horreysay aan la dheehan ardadaasi la afduubay bishii Abriil 2014-kii. Waxay tiradooda dhammayd ilaa iyo 276 ciyaal iskuulah oo hablahaasi ay u badnaayeen hablo iyagu kirishtan ah oo markaasi laga afduubay iskuulladii ay joogeen, kadibna la waayey jaan iyo ciibmeel ay dhigeen. Kooxda Boko Haram ee dhowr jeer ayay wadahadal sameeyeen la xidhiira qaabka iyo siday u doonayaan inay u soo daayaan, iyagoo markaa ku baaqayey in dagaalyahankooda loo soo daayo dowladda Nigeria ay ka xirxirtay wakhtiyada kala duwan ee muddada xiran haddii la doonayo hablahaasi in la soo daayo. Marka la fiiriyo tirada ugu badnayd ee mar qura la afduuba waxay ahayd ilaa iyo 276 hablaha iskuullada dhigta ah oo markaasi la geeyey goobo kala duwan. Marka la fiiriyo muuqaalka iminka 50-ka ku jirtay, waxaa ka muuqatay sida ay sheegayaan dadka qaar markaasi dacadarro oo la tilmaamay qaarkood hablahaasi si xooga in lagu guursaday oo loo guuriyey rag aysan raalli ka ahayn, qaarkoodna ayba dhacday inay ubad haystaan, iyadoo la sheegay in filimka lagu soo bandhigay gabar ka mid a hablaha oo iyadu markaasi canug haysataa. Gabar ka mid a hablaha horey loo qafaashay ee 2da sano iyo ka badan ay Boko Haram ay hor fadhiyaan ay haystaan oo lagu magacaabo Meyda Yakubu ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dowladda loogu baaqo arrinka in la xaliyo si markaasi hablahan loo soo daayo. Gabadha iyadoo hadashay hooyadeed ayaa waxa ay ka mid tahay urur la magac baxay ururka ah sii daynta ama dib u soo celinta hablaha la afduubay dhaqdhaqaaqa, kaasoo ujeeddadu ay tahay inay helaan ubadkoodii inay mar kale arkaan. Waxay hooyooyinkaasi ay sheegeen inay xanuun badan tahay ubadkaagii aad dhashay oo aadan meelna ku sheegin muddo dheerna kaa maqan. Wararka ayaa waxay sheegayaan Boko Haram ka soo baxaya inay Boko Haram sheegeen in hablaha qaarkood la laayay, taasina ay ku timid markii weeraro cirka ah lagu soo qaaday Boko Haram sida iyagu ay sheeganayaan. Dowladda Nigeria dhowr jeer ayay isku dayday inay arrinkan wax ka qabato, laakiin suurtagal uma aanay noqonin. Taasina waxay keentay aakhritaankii ilaa 200 oo hablahaasi iskuulka ka mid ihi inay weli ku maqan yihiin gacanta Boko Haram. Kooxda Boko Haram waxay ka aasaasantay waddankaasi Nigeria 2002-dii, laakiin waxa ay dagaalka bilaabeen 2009-kii oo ilaa iyo haatan ay wadaan. Dad aad u fara badan oo ilaa iyo 20,000 oo ruux kor u dhaafaya ayay laayeen, iyadoo dad badana ay markaasi qafaasheen, qaar fara badanina ay ka barakaceen dhulkii ay deganaayeen. Waxayna si xoog leh ugu badnaayeen ayna ku xoog badan yihiin weli gobolka la yidhahdo Borno oo ah gobol ku yaala dhinaca waqooyi bari ee dalka Nigeria.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktobara. Tan iyo kulanti dambe, anigii asxaabtii kale igala qayb qaatay soo taminta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.